بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimihii shiicada ee baryahan baraha bulshada qabsaday. Mid waa waraysigii lala yeeshay Aadan Qutubi, waraysigaasoo lagu weydiiyey su'aalo asaga ku saabsan, maadaama lagu xaman jiray inuu shiici ahaa. La yiri: "Adigu weligaa shiici ma noqotay? Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku xadgudubtay oo ma u gaftay?" La weydiiyey Sayid Mucaawiye hadda ka hor inuu u gafay in kale. Walaalkeen intiiba wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi: "Weligay shiici ma noqon, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna uma gafin oo kuma xadgudbin, Sayid Mucaawiyana waan jeclahay, kumana xadgudbin." Waraysigaas waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa waraysi asaga dhan ka kooban tuqyo, hal hadal oo runa uusan ku jirin. Aadan Qutubi annaka markii noogu dambaysay wuxuu ahaa shiici xadgudbay, aflagaadeeye saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaankooda dura, ku tilmaama munaafiqiin, gaalnimo qarsanaya. Sayid Mucaawiye duray, iimaankiisa duray, Sayid Cumar duray. Markii noogu dambaysay Aadan Qutubi nin saasuhu ahaa. Caddayntii codadkaasna hadda ayaan idiin shidi doonnaa insha Allah, oo waan dul istaagi doonnaa. Waxaa kaloo tuqyo isticmaalay walaalihii laga keenay kilibyada ay ku aflagaadeynayaan saxaabada ee ku hayay: "Waxaan nahay shiico, waxaan la dagaaltamaynaa Mucaawiye maadaama uu la dagaaltamay aalubeytka." Walaalihii lahaa ayaa iyakuna tuqyo isticmaalay oo waxay marmarsiyo ka dhigteen sababtaan u duubnay cajaladahaas iyo videoyaashaas waxay ahayd in uu shiikheenniina amray, hay-ad lacag looga qaadanayay, arrintu ay saas ahayd. Marmarsiyo waa tuqyo kale. Walaalahaas waa shiico, ayakaa doortay, iska soo duubay clip ay ku caddaynayaan inay shiica yihiin. Waxaan ka rabnaa inay inta soo fadhiistaan ay caddaystaan inay shiico ahaayeen, shiicinimadiina ay ka baxeen oo ka toobad keeneen. Laakiin arrintii markay xumaatay oo kilibyadii ay soo baxeen, inaa inta soo baxdaan aad dhahdaan: "Annaku maanan rabin in kilibyadaas ay soo baxaan, hay-ad baan rabay in loo diro." Oo haddii hay-adda loo diri lahaa, miinan soo baxdeen? Raalli baa waxaa ku ahaan lahaydeen inaad dhahdaan: "Shiicaan nahay, Sayid Mucaawiyana waa la dagaashannahay"? Marka saa ugu dhiirateen inaad kilibyadaas soo duubtaan, waxaan idinka rabnaa inaad ku dhiirataan inaad soo duubtaan kilibyo aad ku caddaynaysaan mowqifkiina, aad dembigiina ku qiranaysaan. Laakiin inta meel soo fadhiistaan "Waxaan leeyahay waxaan ahay Ashcari, waxaan ahay Shaafici, wamaca daalika shiikhaygii baan waxaan ku raacay inaan dhaho shiici baan ahay," inkama yeelayno, tuqyaana u naqaanaa. Taas baan uga baxayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrintii Aadan Qutubi. Aadan waaguu nala joogay WhatsAppka wuxuu ahaa shiici, wuxuu matali jiray shiicada, wuxuu u doodi jiray shiicada. Waagaas xataa tuqiyuu isticmaali jiray oo ma oran jirin shiici ayaan ahay, laakiin markasta wuxuu iska dhigi jiray nin waxbaarahaya, nin raba inuu xaqa kaasal gaaro, nin aan shiicadana xigin, annakana na xigin, meel dhexe ah. Isla hal kilib ayaad waxaa arkaysaa marmar isagoo dhahaya: "Saxaabada nebiga waa jeclahay, ataradaa calayhim," sida hadda kaan idiin shidi doonoo kale. Isla kilibkaas gudaheedna uu ku leeyahay waxay ahaayeen munaafiqiin aan iimaanku qalbigooda uusan gelin, afka keliya ka islaamay, gaalnimo qarsanaya, aan cadaalad lahayn, aan la aamini karin. Waa fii nafsi maqtac, hal kilib gudahood buu intaasoo dhan ku leeyahay. Insha Allah kilibka aan isla dhegaysano, wana dul istaagi doonaa.
Marka waxaan u kala qaadaynaa Nabi Maxamed 23 sano rasuul ahaa. Magaalada Maka markii laga soo saaray maalintuu dhintay inta udhexeeya 23 sanay ahayd. 23-kaas sana dadkii islaamay Ilaahay siduu u qaybiyey bal eega. Muhaajiriin iyo ansaar iyo saabiqiin dadka yidhaahdo oo wixii Maka ka horreeyey islaamay, ileen wixii kadib Maka islaamay muhaajir lama yidhaahdee, Rabbul siba uga hadlay. Ayagaa laftooda sii kala dabaqa dabaqeeyey, laakiin si guud waa mu'miniin. Ilaan dabaqa walba falar falar oma sii kor istaagi karo, kilibyada inaga yaraan. Muhaajiriin iyo ansaar iyo saabiqiin saddexdaaba kulli isku qabo oo wuu sii kala qaadqaaday oo sii kala fadli badan yihiin, laakiin si guud waa mu'miniin, waa ahlu xaq, waa ahlu janno. Nataradaa calayhim wa nuxibuhum, waana jecelnahay, waana war ka raali noqonaynaa. Bal horta taa iga ogaada aniga.
Cala alcumuum shakhsigiisa u ridoobay, shakhsigiisa kale u sameeya waa meeshiisa, laakiin cumuuman waa sidaa.
Meeshaas aan wax yar ku hakano insha Allah. Aadan wuxuu hadda isticmaalayo waxaa la yidhaahdaa tuqyo. Tuqyadu shiicada ayaa isticmaasha, waana wax ay ku qariyaan mabda'ooda. Markay rabaan dhanka saxaabada inay kaa soo maraan, wuxuu kaa dhaadhicinayaa marka hore, aduu kuu madax salaaxayaa, wuxuu ku leeyahay saxaabada waa jeclahay, ataradaa calayhim. Adigu hubka waa dhigaysaa, difaaca waa ka baxaysaa. Hadduu weerar kugu soo qaado, ilan difaac baa ka gelaysaa, waxnana kaama dhaadhicin karo. Isaguna wuxuu rabaa inuu wax kaa dhaadhiciyo, wuxuu rabaa inuu kaa gado saxaabadu inay munaafiqiin yihiin. Hore kaagama bilaabi karo hadalka, marka xaggaas buu kaa soo marhayaa. Wuxuu ku leeyahay saxaabada waa jecelnahay, nataradaa calayhim, rag fiican bay ahaayeen, saas bay ahaayeen. Adigu hubka markaa dhigtid oo aa isdhahdid qofku waa qof quman, ayuu weerarkiisii bilaabahayaa. Sidaa hadda maqli doontaanba insha Allah.
Cala alcumuum shakhsigiisa u ridoobay, shakhsigiisa kale u sameeya waa meeshiisa, laakiin cumuuman waa sidaa. Ayaga saabiqiinta ah ee horay u islaamay, ee saabiqiinta hore ah, ayagoo saabiqiinna ah, Ilaahay raadina ka noqday, ayagoo mu'miniina, ayaga qaarkoodna ahlunaar yihiin oo Qur-aanka Ilahay ku taalla, ayagoo mu'miniina naartiina gelayaan haddana. Waa saabiqiinta hore, intooda badan waa mu'miniin, waa ahlu janno, Ilahay raadli buu ka noqday. Dad kooban oo Ilahay ka soo reebo ahlu naara baa jiro, rasuulkana ka soo reebay ayagoo xilligaa ah oo mu'miniinna ah, saxaabana ah. Hadda waa saxaabi ahlu naar Ilahay kitaabkiisa ku sheegay. Weligiin arrintaa inayna maqal baan u malanaya, waa sii soo socotaa. Amaa fatxu Maka wixii ka dambeeyey ee islaamay, bal u fiirsada aad, hadhow baa wax la sheegi doonaa. Sane ee nabigu sii noolaa Maka intii la furtay gadaasheed oo sideedaad baa la qabto, aakhira Ramadaan dhexdii baa la qabtay Make. Labadii sane ee ka dambeysay oo sagaalaad iyo tobnaad ee nabigu sii noolaa, dadkii islaamay Jasiiratul Carab, bal isku dudub, Quraysh keligeed maaha, Quraysh iyo keyrkeed ba isku darba. Jasiiratul Carab dadkii xilligaa islaamay xooggoodu waa gaalo kufaar. Ana hadda fadqoonayo, kufaar lam yu'minuu billahi walaa birasuulihi intooda badan baan ka hadlayaa, haalibkooda. Naadirkoodana waa mu'miniin saxaaba ah oo saxaabada hore la haleeshiinhayo. Afkay ka islaameen, uurkana aqlabkooda waa majoritygooda, minority kama hadlayo. Mar walba minority lagama hadlo, aad u loo fiirsado. Haalibka wixii fatxu Maka ka dambeeyey ee labadaas sana ku islaamay, ama Quraysh ha noqdo ama hayrka noqdo, marka la isku tuutaaleeyo, kulligood badankood afkay nabiga ka rumeeyeen, uurkana gaalay ka ahaayeen bishahaadati kitaabillahi caza wajal. Haalibkood baa idan leeyahay. Dadkii haalibkaa ahaa ayaa saxaabana looga dhigaa, marwiyaadkooda iyo xadiidtoodana nala laazimiyaa, kii gaalkooda ahaa iyo kii muslimkooda ahaa. Kii muslimka la garaya, saxaabiga fiicana. Idan sunnigu meesha uu ku dhintay baa bartaa ah ee kitaabka Ilahay ku khilaafay. Waayo dadkii xilligaa islaamay kulligood saxaabbay ku wada yihiin, kulligood waa cuduul, waa hiqaad, Ilahina waa gaalo baxti ah buu ku leeyahay intooda badan, majoritygooda. Halkuu khilaafku ka imaan baa halkaas ah.
Axadka buqdiga iyo xiqdiga iyo nacaybka intaas la eg u qaba saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho baaxith baan ahay, baxthi baan waday. Ma waxaa baxthiya in saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamo gaalo iyo munaafiqiin gaalnimo qarsanaysay? Ma waxaa baxthiya in la yiraahdo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee islaamtay bacda fatxi Maka aqlabiyadoodu kufaar bay ahaayeen, qur-aankeena ku qoran tahay? Ma arrintaas baa baxthiya? Ma waxaa baxthiya in la yidhaahdo sunniga Bukhaari iyo Muslim waxaa uga buuxa rag ay saxaabo u yaqaanaan laakiin gaalaa? Nacaybka intaas la eg axadka qaba ee raba maanta inuu naga dhaadhiciyo inuusan shiici ahayn, raba inuu naga dhaadhiciyo wuxuu hadda nagula hadlahayo inaysan tuqyo ahayn, raba inuu nagu inkiro shiicinimadiisii, miyaa mudan inaan dhegaysanno? Mise wuxuu mudan yahay in la takooro ilaa uu ka qirto xadgudubkii iyo aflagaadadii uu u geystay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu mudan yahay keliya waa in laga toobad dalbaa, maadaama shalay si public ah qolal WhatsApp ah uu ka caayay saxaabadii, gaalo ku tilmaamay, munaafiqiin ku tilmaamay. Wuxuu mudan yahay waa in laga toobad dalbaa, weliba si publica waa inuu u toobad keenaa, maadaama si publica uu shalay saxaabadii u caayay. Markaas ayuuna soo dhexgeli karaa, waraysi laga qaadi karaa, lagu dhex jiri karaa. Markaas kadib ayuu u furan yahay hadalku. Intaas inta ka horreysa hadalna uma furna. Qofkii saxaabe nebi caaya dhexdeennana waa ka takooran yahay. Haddana waxaan idin dhegaysiin doonaa isagoo shaki gelinaya iimaanka Sayid Mucaawiye. Ila dhegaysta.
Taa waan ka baxayaa, tukalaan gelayaa insha Allah, waan soo gabagabayn dhowr keliya, dhowr xabaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba dadkan aqlabiyadda Qoreesh Carbeedba ah inay gaala yihiin saasuu Ilaahay u tibaaxay. Oo Fatxu Maka kadib dadkii islaamay baa ka badan dadkii ka hor islaamay. Dadka kadib islaamayna qaalibkoodu waa Carab oo dhan, kulligoodna intooda badan waa gaalo munaafiqiin isqarin haya, afka baarkiisana ka islaamay. Mana diidanin afka baarkiisa inay islaameen oo muslimiin yihiin xagga daahirka kore, laakiin Ilahay laabtooda waa gaalu yidhi. Inaan aqbalo waan ku qasbanay. Markaa midda kale labaad, dadkii nooca ahaa saxaab bay inoo wada yihiin. Inagu saxaabtan tirada badan bay inoo yihiin, kulluhum cuduulinta la leeyahay. Inta saddexaad waxaan guda gelaynaa laba arrimood baa ii hadhay. Markaa labada arrimoodna waxaa weeye, mid dadkii Fatxu Maka ka dambeeyey, ama mu'min khaalis ha noqdo ama gaalba ha noqdo ama saxaabi jaliil ha noqdee, xilba ma qaban karaan ayadoo muhaajiriin, ansaar iyo saabiqiin ay joogaan. Arrintaasaan ka hadlay iyadana Qur'aanka iyo Ilaahay rasuulkiisa waxay ka dheheen labaduba. Aad leedihiin waa la ijtihaadi karaa, Mucaawiya Cali baa xil isku qabsan karo. Mucaawiya hadduu saxaabta jaliilka Fatxu Maka kadib iimaankooda sugnaaday xataa hadduu yahay, xil Cali kuma qabsan karo, waa xaaraam, mamnuuc weeye, mana ijtihaadi kara xataa, baatil weeye. Bilqur'aani wa bilxadiidi baan idinka tusi sidan oo kaleeto.
Sidaa maqasheenba wuxuu leeyahay xataa haddaa qadarno inuu ku jiro Sayid Mucaawiye kuwuu iimaankoodu ansaxay, waa haddaa idiin raacno sidaa qabtaan. Macnaha asagu ma qabo Sayid Mucaawiye inuu iimaankiisu ansaxay. Wuxuu leeyahay haddaa idiin raacno sidaa qabtaan. Sayid Cumarna isagoo aflagaadaynaya ila dhegaysta.
Cumar binu Khadaab waxaa kaloo qabay salaada qofka hadduu waayo biyo uu ku maydho, janaabana uu qabo, inaan la boodhaysanaynin, inaan la tukanaynin, la iska joogi. Bukhaari bay ku taallaa. Wax maanta saa qabo muslimnana ma jiro. Tii Cumar malraac waa amiir almu'miniin. Ibnu Mascuudna wuu qabay isagane, Bukhaari bay ku taallaa. Ma laga yeelo salaad la'aan maanta in la iska joogo haddii qofku mujnib yahay, biyana uu waayo, inaan la boodhaysaynin buu Cumar qabay matalan, inaan la boodhaysaynin. Kitaab Ilaahay baana ku soo arooray fatayamamuu saciidan dayiban, oo aayad cad oo bannaan taala. Cumar aayadda ma garan waaye? Markiise xadiidka nabiga loo sheegay iyo wixii ka dhex maray isaga Camaar bin Yaasir iyo qisooyinkii waa la garanayaa. Muxuu aayadda Qur-aanka ma garan la'aa? Majaahil buu ka ahaa? Maya, uu garanaya. Hadduu garanaya muxuu u diiday? Qofka intaa is weydiiyo waxaa Cumar baad ujeedaa haddana.
Wuxuu ku leeyahay Sayid Cumar majaahiluu ahaa, aayadda ma garan weysanaa? Aayadda haddii loo sheego lagu baraarujiyey muxuu u qaadan waayey? Muxuu uga tegey? Haddaa saas idhaahdo waxay leedihiin Sayid Cumar baa u socotaa oo yaa kaloo u socotaa. Waxaa aflagaadaynaysid oo leedahay majaahil buu ahaa, aayadda Qur-aanka muxuu u qaadan waaye, uga hor yimid? Soo khaliifatu rasuulillaahi ma ah? Markaas annaka waxaa rabtaa inaanan dhahdid saxaabana ma aflagaadayn, shiicina ma ihi. Codadkan waxaan u shidayno waa in ay wax ugu caddaadaan walaalihii tuqyada loo isticmaalay oo laga dhaadhiciyey in la yahay Ahlusunna Waljamaaca. Walaalkana waxaan ka rabno waa inuu si public ah u toobad keeno, maadaama shalay si public ah uu u aflagaadeeyey saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu intaas sameeyo annaku waxna kama rabno, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin hadduu tuqyada sii wado, annakuna codadkaan sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.